Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jartay deeqihii ay lahayd Jubbaland. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo fuliyey howlgallo lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayd koonfurta gobolka Mudug. UK oo Soomaaliya usoo magacooday safiir cusub oo kasoo shaqeeyay Israa'iil. Booliiska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay jaadkii ugu badnaa ee sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey, iyo faahfaahinno kasoo baxaya weerarkii labaad ee 2 toddobaad gudahood ay qaadaan burcadbadeed Soomaali ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeegtiyo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland balse aanay aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey hogaanka talada dalka haya in ay siyaasadeeyeen wax kasta oo xaquuq ah oo ay lahayd Jubbaland, taasina ay sababtay in la joojiyo. Waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ee dalka aanay dooneyn in ay soo maraan hay-adaha, iyaguna aanay dooneyn in wax wada shaqayn ah ay la sameeyaan.
Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dala Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka.
Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin eedeynta uu u jeediyey Axmed Madoobe ee ku aadan in Jubbaland deeqihii ay lahayd laga jaray. Markana ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa fuliyey howlgallo lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayd koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey magaalada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamadu beegsadeen fariisimaha kooxda ee gobolka, iyaga oo sheegtay in ay burburiyeen saldhigya Al-Shabaab ay lahayd. Saraakiisha ciidamadan iskaashanaya ee federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda Galmudug ayaa soo bandhigay sawiro ay kasoo qaadeen goobaha ay howlgallada ka fuliyeen ee magaalada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sii xoogeystay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ciidamo dheeraad ah la geeyay aagaasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay si ay ugu xoojiso ciidankii ka horeeyey. Haatana UK. UK ayaa Soomaaliya usoo magacowday safiir cusub oo kasoo shaqeeyay Israa'iil. Safiirka cusub oo lagu magacaabo Charles King ayaa bedeli doona safiirkii ka horeeyay ee Master Michael, kaasi oo hadda uu xilku ka dhammaaday, waxaana uu si rasmi ah safiirka cusub u shaqa bilaabi doonaa bisha nagu soo aadanaya sanadkan 2025-ka. Danjiraha cusub ee UK Charles Nicholas King ayaa kasoo shaqeeyay dalal badan oo ay kamid yihiin Syria, Libiya, Ciraaq, Israel iyo dalal kale. Master Charles King ayaa horey uga soo shaqeeyey xilal kala duwan oo diblomaasiyadeed, waxaana kamid ah shaqo uu kasoo qabtay Israel oo ahayd tii ugu dambeysay ee uu kusoo qaatay muddo sanad ah intii u dhexaysay sanadihii 2023 iyo weliba 24-ka.
Intii uu xilkaasi hayay, waxa uu si dhow uga shaqeynayay xoojinta xiriirka u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo Israel, isaga oo diiradda saaray iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxa uu door muhiim ah kasoo qaatay xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaana dhanka ammaanka iyo horumarinta xiriirka ganacsi ee u dhexeeya UK iyo Israel. Khibradiisa ku aadan arrimaha gobolka ayaa sare u qaaday fahamkiisa la xiriira sida hadalka loo dhigay arrimaha caalamiga ah, diblomaasiyadda iyo xalinta khilaafaadka. Waayo aragnimadiisa ku aadan siyaasadda caalamiga ah iyo xiriirka diblomaasiyadeed ayaa hadda loo sababeynayaa inay u horseeday xilka Soomaaliya looga magacaabay. Waxaa la filayaa inuu xilkiisa cusub la wareego bisha May ee sanadkan 2025-ka, halkaasi uu sii wadi doono dadaalkiisa ku aadan horumarinta xiriirka Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Shaqooyinkiisa ugu badan ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah amniga caalamiga ah, siyaasadda gobolka, arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga laba geesoodka ah. Dowladda Britain ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojisay xiriirka ay la leedahay dalka Soomaaliya. UK ayaa safaaradeeda dib u furatay uga furatay magaalada Muqdisho sanadkii 2013-kii, kadib muddo 22 sannadood ahayd oo dalka ay ka maqneyd. Dalka Britain ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Midowda Yurub ee xilligaasi safaarad ka furtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay jaadkii ugu badnaa ee sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey. Taliska ciidanka booliiska oo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kusoo bandhigay jaad la sheegay inuu sifa sharci darro ah lagu soo geliyey dalka ayaa digniin adag kasoo saaray qaadka badda lasoo marsiiyey ee aan marin canshuurta dowladda. Booliiska oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaabka hadda jaadkan lagu soo qabtay ay tahay mid hareer marsaneeda sharciga dalka, iyada oo doonta lagu qabtay ay xambaarsaneed in ka badan 200 oo marduuf oo jaad ah. Sidoo kale waxaa dadka ka ganacsada lagu wargeliyey in aanay wadanka la soo geli karin jaad aan lasoo marsiin sifooyinka sharciga ah, haddii ay dhacdana ay dab la qabadsiin doono. Dadka doomaha leh ee soo geliya dalka jaadka ayaa lagu goodiyey in tallaabo adag laga qaadi doono, sida warbaahinta uu u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan.
In doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeedaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsada Soomaaliyeed, ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerarkii labaad ee 2 toddobaad gudahood ay qaadaan burcadbadeed Soomaali ah. Howlgalka Midowda Yurub ee EU NAVFOR Atalanta ee la dagaalanka burcadbadeeda biyaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 17-kii bishan lagu soo wargeliyey weerar looga shakisan yahay in ay burcadbadeed ku qaadeen doon laga leeyahay Yemen. Doontan ayuu howlgalkan sheegay inay maraysay markii la weerarayay meel aan ka fogeyn biyaha ku aadan degmada Ayl ee maamul goboleedka Puntland. Hadal qoraal ah oo ay soo saareen howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ayay ku sheegeen in xogta soo gaartay ay baarayaan. Waxa ay intaasi ku dareen, EU NAVFOR Atalanta waxay isha ku hayaan arrinta, waxay si isku xiran u wada shaqeynayaan ciidanka badda ee wadajirka ah iyo ilaalada xeebaha ee Yemen. Intaa waxaa dheer in xiriiro joogto ah lala sameeyey booliiska badda ee Puntland oo ka mid ah booliiska Soomaaliya ee muhiimka u ah la dagaalanka burcadbadeeda. Arrintan ayaa timid 10 maalmood kadib markii doon kalluumeysi uu ku safraysay calanka Yemen oo lagu magacaabo Al Najma ay la kulantay weerar burcadbadeed ah 8-dii bishan Febraayo, taasi oo lasoo furtay isla bishan 13-keedii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida ee caawa oo si toosa aad kala socoteen HBN Online TV. Waxay naga xasuusinaa inaad barnaamijyadeena ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intuunu dib ugu kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.